Asalaamu calaykum. Trigonometry maanta waxaan baran doonaa qaacido cusub. Waxaa haysataa saddex geeskan sidoo raba ha noqdo. Kasoo qaad saddex gees noocaan haysataa. Saddex gees noocaan haysataa. Waxaa ogtaa xagashan a dhahno iyo cayn iyo ba weyn, inta a yaraa dhehenaa, ba yar iyo cayn yar. Okay, waxaa rabtaa inaa heshid area. Xagashaan haysataa kasoo qaad, waxaa dhehenaa areaha haddii a aan dhaho area ha loo qaybiyo labo lagu dhuftay ba lagu dhuftay cayn lagu dhuftay sin oo a weyn ah. Ama area waxaad dhihi kartaa haddaa haysatid xagashaas caynka ah, waxaad dhihi kartaa loo qaybiyo labo. Xagasha markaa haysatid labadan gees aa ku dhufane, a lagu dhufta ba lagu dhufta sin cayn. Haddaa haysatid xagashan kasoo qaad oo ba'da ah, hal loo qaybiyo labo, xagashaan haysataa labadan gees isku dhufane, a lagu dhufta cayn sin oo ba'da weyn. Okay, muxuu naga caawinaa kan waay su-aasha. Okay, wuxuu naga caawinaa haddaa xasuusatid Pythagoras theorem, haddaa xasuusatid, haddaa saddex gees haysatid, xagasha waa inay noqotaa 90 degree, soo ma? Marka xaggan xagash saddex geeska maaha 90 degree maaha. Xagal walbaba waxay leedahay winkel angle ka duwan 90 degree. Okay, bal example aan qaadano. Waxaa haysataa saddex gees noocan ah. Okay, waxaa og tahay xagashan oo 30 degree ah, waxaa og tahay geeskan oo 5 ah iyo geeskan oo 4 ah. Waxaa ku dhahay hel area. Marka waa og tahay areaha wuxuu la mid yahay hal loo qaybiyey labo lagu dhuftay 4 lagu dhuftay 5 lagu dhuftay sin oo 30 degree ah oo lamida 4 aa laba u qaybisay, inta laba kugu soo hereyso labo waxaa ku dhufanee 5, waxaa ku dhufanee sin oo 30 ah. Jawaabta maxay noqotay? 10 lagu dhuftay sin oo 30 ah. Sin oo 30 ah waxaa waayay 0.5 aan u malayna, lagu dhuftay 0.5 ama hal loo qaybiyey labo, asku meesha jawaabta waxay noqonaya 5. Bal aa fiirino waxaa sheegaya inay sax yihiin. Sin oo 30 ah waa 0.5. Okay, infant. Marka haddii Pythagoras theorem waxba kaama caawinaynin, qaacidada Pythagoras theorem haddii la iloobo, waxaa haysataa inta a ba iyo cayn mayma areaha saddex geeska waxa waaye, igaraal noqda, area saddex geeska waxa waaye geeskan oo a ah lagu dhuftay height ama dhererka oo ba ah loo qaybiyey labo waa soo ma? Cause geeskan iyo geeskan xagasha u dhexeyso waa 90 degree. Ma dhihi kari Geeskan lagu dhufta geeskan, because xagashan ma aha 90 degree. Marka kan lagu dhufta kan ay noqonaya dhererka. Okay, marka qaacidadan ma isticmaali karno because saddex geeskan waxa waayay way kala duwan yihiin. Okay, xagal 90 degree inta kuma taalo. Okay, bal fiirina example kale. Okay, waxaa ku dhahay examplekan kale, waxaa ku dhahay inta 45 degree waaye, inta waxaa ku haysataa saddex, inta waxaa ku haysataa kasoo qaad afar, ama aan bedelno aan dhahno 60 kasoo qaad, inta waxaa haysataa saddex, intana afaraa ku haysataa kasoo qaad. Okay, waxaa ku dhahay area saddex geeskan hel. Videoga stage isku day inaad ka shaqeysid, anigana waan ka shaqeyna. Okay, haddii aad ka shaqeysay jawaabta hadda imaanaya. Area waxaa waaye saawaro u ogaanay hal loo qaybiyo laba lagu dhuftay, anakoo qaacidada raacayno. Haddii xagashan aa haysatid, labadan gees aa haysataa, saddex lagu dhufta afar lagu dhuftay sin oo 60 ah. Afar afar u qaybina, afar laba u qaybina waa laba, laba lagu dhuftay saddex waa lix, sin oo 60 degree ah. Jawaabtu waxay noqonaysaa sin 60 ah meeqa waaye? Ma xasuusti, waa 0.7, 0.8 waxaa ku dhufahaynaa lix, jawaabta waa 5.2, 5.2. Okay, hadda videoyaal badan oo hore ah u dhigaa jiro. Marka hadda waxaa isku dayaynaa exampleka inaan kastoo yariis aan weyneeyo. Okay, marka waxaa isku dayaynaa cashiro kala duwanaan siinaa. Okay, exampleka waa kana. Waxaa haysataa xagashan. Okay, waxaa ogtahay inta kasoo qaad oo ah 30 kasoo qaad, saddexaa haysataa. Okay, inta waxaa ku haysataa saddex iyo afar, maanta oo dhan example soo qaadanayo. Xaggan shan aa ku haysataa. Waxaa ku dhahay cashirka kow waxaa waaye hel x, labo area hel. Okay, videoga pause dheh, ka shaqeey, isku day. Okay, xagashan haddii okay, haddaa ka shaqeysay jawaabta isku dayana keeno. Su-aasha koowaad waxa waayay waxaa isticmaalaya qaacidadan haddii aa hore u xasuusatid. X waxay lamid ahayd haddaa xasuusatid x waxay lamid ahayd haddaa xasuusatid, x waxay ahayd haddaa xasuusatid, haddaa videoyaasha hore fiirsatay, haddaana ka shaqey karin videoyaasha hore fiirso. Haddii aa geeskan rabtid inaad heshid, waxaa waayay saddex square lagu daray shan square laga jaro labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan lagu dhuftay cosine oo 30. Okay, markaas waxaa heli karnaa Geeskaas x. Marka x wuxuu la mid yahay 9 lagu daray 25, 34, 34 aa dhaha, 35 aa qora. Okay, 34 laga jaray saddex lagu dhufto shan, 15 laga jaray 30 lagu dhuftay cosine oo 30 degree ah. Intaa ugu shaqeynaynaa cosine oo 30 degree ah waxaa waaye 0.86. Waxaan ku dhufanaynaa 30, waxaa ka jaraynaa 34. Negative ah helna, laakiin positive. Okay, waa 8. Jawaabta waa 8. Okay, su-aasha labaad waxaa waa area. Su-aasha koowaad waa ka jawaabnay, tan labaad waa maxay? Area. Area waxaa waayay a hal loo qaybay labo lagu dhuftay saddex lagu dhuftay shan lagu dhuftay sin oo 30 ah, isku mid a 15 loo qeybiyey labo lagu dhuftay 0.5. Sin 30 waa 0.5. Jawaabta maxay noqon doontaa? Calculator isticmaala. 15, waxaa ii soo baxay 3.75, haddii centimeter, millimeter waxay rabtaan. Okay, marka halahanaan ku ekeynaynaa videoga. Marka labadan example isku day, fiirso, ku celceli. Wixii aad su-aal qabtidna waa igaaga soo hoosa ku qori kartaa comment. Wixii talo ahna waa ila wadaagi kartaa. Waa ku mahadsantaa daawashadaada. Haddaad subscribe dhihi kartid, dadka uu sii share garey kartidna waa ku mahadsan tahay. Maalin wacan.